Waxaan aad iyo aad u soo dhoweyn oon aad iyo aad u taageeri soo gudbinta maanta reer Abukar Cadde ay u soo gudbiyeen Tuur Cadde mowqifkooda ku aadan murashaxnimada Maxamed Cabdi Faarax. Tuur Cadde arrintaa wuu taageeray, arrintaa reer Tuur Cadde wuu taageeray. Abboo inuu Abukar Cadde murashax u yahay, Tuur Caddena murashax u yahay. Wiilka Saciid Tuur Cadde ee reer Abukar Cadde ee reer Saleebaan ee taagan ee ka biyo diiday mowqifkaana, sokeeyanimo iyo Saciid Tuur Caddenimo aan ku doonno oo Dhadhaab tagno oon walaalnimadaa ku raadin. Waxaan rabnaa ehelnimadaas mahoorigii Tuurcaddanimo. Suleymaanow, adaa gacanta, Abukar Cadde adaa gacanta ku haysay, leysinka Tuurcaddanimana adaa bixinaysay. Maanta ma tuuri Tuurcaddanimadii? Leysinkii ma la tuuri? Waxaa ila quman walaal ha la ahaado. Abukar Cadde iswargeliya, Tuurcadde wuu idinku soo socdaa. Dhadhaab baan insha Allahu tegaynaa, guddigii iyo chairmankiisii baa imaan insha Allahu. Siciid Tuurcaddanimo aan iska qaris lahayn yaa loo wada hadli, dan iyo walaalnimo yaa loo wada hadli. Markaad dudsan tahay, markaad dudsan tahay, carada yayna kula tegin. Maanta wixii lagaa rabo adaa lagu daba socdaa, oo nabad lagaa rabaa oo walaalnimo lagaa rabaa. Maanta waxaad ku dhaqanto, maalintaad adiga nabadda dooni iyo Tuurcaddanimo aad rabto, maantay fursadda kula siman tahay. Tuurcaddo u qabsoon si markaad adiga gar leedahay lagugu qabsoomo. Waxaan marka rabnaa, waan tegaynaa insha Allah, Dhadhaab baan tegaynaa, tolnimadaan insha Allahu la tegaynaa, walaalnimaan la tegaynaa, Tuurcaddanimaan la tegaynaa, reer Suleymaan baan u tegaynaa. Madaxdooda intii ka dhaqaaqaysaan naga maqan inaan walaalnimo iyo Tuurcaddanimo helnana rajaan ka qabnaa, sababtoo eh cidda noogu tuurcaddasaneed weeyaan waxa dudsan. Madax ma dudo, madax ma durduriso, madax wax ma diido. Intaaba inaana kala kulmi doonin yaan rajaynaynaa. Intaasaan dhihi lahaa, waana tegaynaa. Wixii ku xiga ee tallaabo ena insha Allahu markaasaan sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xilligu waa doorasho, xulkiiba lagu jiraa, xulkina waa ammaana culus, halyey xafiduu rabaa. Xilligu waa doorasho, xulkiiba lagu jiraa, xilkuna waa ammaana culus, halyey xafiduu rabaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo taariikhda tahay 28 bishii lixaad 2022-dii, waxaa fadhi ku qaatay hoteelka Landmark beesha reer Tuurcadde oo ka hadlaysa kursiga Dhadhaab MCA. Beesha reer Tuurcadde way heshiisay. Waxay ku heshiisay marka hore, kow, inuu Maxamed Cabdi Faarax yahay candidateka reer Tuurcadde ee ka taagan meesha la yidhaahdo Dhadhaab ward. Way ku heshi. Waxay kaloo ku heshiisay inay guddi qabato oo guddiga uu ka tago meeshan oo uu tago Dhadhaab, oo Dhadhaab markuu tagana la kulmo beeshii reer Abukar Cadde. Waxay kaloo ku heshiisay meesha iyada ah ay beesha reer Abukar kula beesha inay duqeydi reer Abukar Cadde oo qoos qoos hoose ka tirsan ee kulli laga rabo inay meesha ka soo qayb galaan oo uu dhaco wada hadal Tuurcadde uu dhacay ku heshiiyeen. Waxay kaloo ku heshiiyeen fadhigaa asaga ah inay joogaan ugaaska Abukar Cadde iyo ku-xigeenkiisa oo Gaarsa wakiilka ah inay joogaan bay ku heshiiyeen. Insha Allahu Ilahay idinkiis waxayna noqonaysaa taariikh 2 bisha toddobaad 2022-day noqonaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Inta uu Bishaar Guuro uu sheegay ee resolutionka Siciid Tuur Caddaan isla qabnaa, wax xumaan ahna iskulama qabnaa, wanaagga Siciid Tuur Caddaan raadinhaynaa. Waad ogeedeen abboo wax gaar ahon u qaadan hayna ma laha. Abaalkii uu galay iyo wanaaggii Siciid Tuur Cadde uu u galay iyo kurbadiina haysay uu naga furtay unbaan garannay. In biladda haboonsiinaynoo kale ma hayne, inaan biladdiisa habeensiinayno haddaan Siciid Tuur Cadde nahay, maadaama kurba uu naga furtay, inaan ka dhigno 5 sano oo aan ugu darno. Intaas unbaan ma ogiye, kama aanan jeclaysanin walaalkaana. Alxamdu siyaad, waanan soo soconnaa, waan imaanaynaa insha Allahu tacaalaa. Sidaasaan rabnaa.
Muwaafaqadaasaa maanta la gaare, horna waa loo gaare oo maalinka hore ee uu hari jiray waa un la ilduufay oo si unbaa loo ilduufay, ma ogeye. Maalinkii Faarax shahaadada uu Siciid Tuurcadde siinahaye ee asagana intii Siciid Tuurcadde la siiyey oo saddexda qoys ay ku saxiixan yihiin ay ahayd, laakiin ma ay dhicin. Intii ka dambaysana qoysku un baanu daynayno. Walaalahana ree Abakor Cadde, maadaanana aan ognahay cidda noogu ficil badan ee noogu walaalnimo jecel ay tahay, inay isgafaynin oo wax ay soo dhammaysanayeen un baan kistoo ku yara halaynayne. Laakiin maantaan aragnay inay muddo dhimaneen, walaalkana uu sii kala fogaanahayo. Marka gurmad annaga waa imaanaynaa insha Allahu tacaalaa, insha Allahu waanay noo hagaagi. Niyada kheyr u sheega, wax dhib ah ma jiro oo kaleeto. Inta kale yar yar ee la tabanahayo waxyaalaan ma maqli haynaa. Tuurcaddo kale oo isla taagan baa jira, Dhagaxley, Libooyo waa jiraan. Nin la sheegahayo oo laga shanqiranhayo oo xaawis oo ani meesha aan ku maqlay aan taagnahay waa la sheegahaya. Waxaasna waan gacan marinaynaa. Sakamkay noogu jiri, sakamka danta Siciid Tuurcaddeen sakimayno ayay noogu jiri doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin qodobka ugu weyn aan u soconno waa Aboo iyo Alxamdu insha Allahu tacaala. Arrimaha kalena waa sakamka ay noogu jirahayaan insha Allahu tacaala.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf Maxamed Nuuriye, waa Liboy Sub County Administrator. Waxaana ku jiray guddiga Tuurcaddaha oo kala reebay Mheshimiwa Faarax iyo Mheshimiwa Aabow. Maalinka aan kala reebayne baan midna ka dhignay candidatekeenne oo parliamentarian candidate baan ka dhignay Faarax Macalim. Aabowna waxaan ka dhignay candidateka noo taagan Dhadhaab Ward. Maalinkaasa arrintaa meeshaa kusoo dhammaynay. Haddana go'aankaasaa wadana ah. Walaalkeen Alxamdu duqooshin baa hadda loo bixinhayaa, committee baa loo bixinhayaa. Arrintaas waa si fiican baa loo hagaajisay, duqoshin u sheegay, resolutionka loo akhriyey. Waxaana ku raacsannahay arrintaas. Waa labada imaan doonaa hadduu laa yidhaaho. Laakiin Tuurcaddaha kuuraha kule Dhadhaab waxaan u sheegaynaa candidatekeenne waa Aabow.